Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula galab galo mas-uuliyadda culus ee intan oo khalqi ah oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimiday ay maanta kaaga markhaati kacayaan. Intii soo dooratayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha ka abaalgudo, maadaama ammaan badan iyo sifaadkiisa la sheegay inuu yahay qof yacnii sifooyin aad u wanaagsan oo hoggaamin leh oo nabadoonnimo leh. Nabadoonka waxa loogu magacaabo nabadoon waxaa weeye waa inuu u horseedo dadkiisa nabadda iyo baraaraha. Sidaasaa lagu yidhi samadoonno ama nabadoonno loo yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan intaanan la caleemo saarin ayuu wuxuu ahaa samadoon, sidaasuu suldaan iyo darajo boqor ugu sii dallacaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qof kastoo xafladdan ka soo qayb galay. Annagana run ahaantii reer Galmudug haddaan nahay maanta markhaatiyaan ka nahay. Salaadiintana waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waa waxa mujtamaca Soomaaliyeed badbaadiyaha u ah marka ay xaaladdu adkaato. Waxaan rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inta samaha ka wado hadda deegaanada Soomaaliyeed ee mushkiladuhu ay ka jiraan in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u wada ducayno inta samahooda ka shaqaynayso in Ilaahay ku garab galo, ay ugu horreeyaan salaadiinta iyo isimada iyo boqorrada, hadday ahaan laheeday Puntland, hadday ahaan laheeday Jubbaland, hadday ahaan laheeday Hirshabeelle, hadday ahaan laheeday Koonfur Galbeed, meel kastoo mushkilad Soomaaliyeed ka taagan tahay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa kamathali aljasadi alwaaxid. Waxaa weeye ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca saa'ir aljasadi bisahri walxumaa. Sababtoo ah dhammaantood dad muslimiin ah waaye, waa dad isku midab ah, waa dad isku luqad ah, waa dad isku sumad ah oo adduunkao dhan maanta meel walbay tagaan sumadooda ay tahay Soomaali. Magac kale ay leeyihiin ma jiro. Qofka xuduudda ugu soo sokaysa Soomaaliya ka baxo magac kale looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa Soomaali baa loo yaqaanaa. Xuduuduhuna waa boqolaal kilomitir waaye, haddaad inta aaddo, haddaad inta aaddo, amba bad amba berri, meeshaad u baxdaba. Marka sidaa daraaddeed qof kastoo annaga naga mid ah waxaa la rabaa meel kastoo Soomaaliya ka mid ah mushkiladeeda inuu ka xanuunsado, inuu mushkiladeeda dareemo, inuu mushkiladeeda in alla iyo inta uu ka qayb qaadan karo xalkeeda meesha uu joogo, hadduu ka dhaqaaqi karana ka dhaqaaqo. Haddii uu adduunyada maanta technology waaye taleefon wax ku xalli karo ama uu wax ka gaari karana inuu ku gaaro. Intaas ayaan ka codsanayaa salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiya maanta. Intaas kadib waxaan rabaa waqtiga oo ciriiri ah awgiis waa la sheegay wixii war ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabaa inaan uga barino suldaanka inuu Ilaahay la qaado. Dadka soo doortay halkan fadhiyana waxaan rabaa inaan codsiga dadka iga horreeyey ay agdhigeen inaan agdhigo oo ah inaan la dhihin idhab anta warabbuka faqaatila innahaa huna qaaciduun, oo macnaheedu yahay inaanan laga tegin, la garab joogo, la dadaamiyo, la garab galo, culayska iyo mushkiladda lala qaado. Si lamid ah waxaan rabaa inaan sii adkeeyo dadka halkan fadhiya ee doortay waxaa ku waajibay, waxay u wakiisheen inuu umuurahooda wakiil uga noqdo, culaysaadkooda iyo mashaakilkooda inuu xalliyo, duruufihiisa dhaqaale iyo midka amni waxaa la rabaa inay ayaga qaadaan. Sababtoo ah qof naftiisii, mushkiladihiisii iyo culayskiisii isagu xamilayo, midda kale siduu ugu qumaahay culayskeeda iyo mushkiladeeda waxay ahaanaysaa wixii extra ka noqdo ayay noqonaysaa. Laakiin maadaama aad doorateen oo aad ka dhigateen amiir inuu idin hogaamiyo, nabadda iyo khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda iyo mataqaanaa idinku hogaamiyo, subax kasta wuxuu u taagnaa doonaa xal mushkilad dhacday iyo mataqaanaa ayuu u taagnaa doonaa. Sidaa daraaddeed inaad wax walba oo culayskiisa ah inaad xamishaan waa arrin waajiba weeye. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo suldaankana inuu ka shaqeeyo dowlad dhiska. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu baahida badan yihiin waa dowlad. In dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta in kaalin weyn oo baaxad leh markii si gaar ah gobolkan Mudug laga hadlaayo. Mudug waa mushkiladda Soomaaliya iyo xalka Soomaaliya meeshuu ka yimaado waa Soomaaliya. Haddii Mudug aysan ay mushkilaysan tahay, Soomaaliya waa mushkilaysan tahay.
Hadday xalsan tahay Mudugna, Soomaaliya waa xallisan tahay, sababtoo ah Mudug inta marka laga aadana mushkiladda ka tagta waa tege, inta marka laga aadana mushkiladda ka tagta waa tegaysaa. Si lamid ah xalka inta waa aadaa, intana waa aadaya. Waxaan rabaa marka, sababtoo ah dadka reer Mudug waa dad firfircoon oo aad u socod badan, oo hadday colaad qaadaanna colaad sida, hadday nabad qaadaanna nabad sida. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad u qunto dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska iyo arrimaha bulshada ugu horrayso jiilasha soo socda in wax la baro, inaad mataqaanaa safiir u noqoto oo bulshada aad ku dhiirigeliso inay dadka wax baraan, maadaama qofka keliya ee war laga maqlaayo uu yahay qofka duubka ah oo loo dhaga nugul yahay. Meeshaan iskuul ka dhisa haddaad tiraa iskuul ay dhisayaan, waxa ugu badan ood ka shaqaynaysa inay noqdaan waxbarashadii iyo caafimaadkii, oo ah labaduba badbaadada mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamaca si gaar ah mujtamacan halkan joogay reer Galmudug. Run ahaantii waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo sida saxda ah. Waxaa weeye annagu dhaqan ma nihin, oo dhaqanka mataqaanaa wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo brotocool uu leeyahay. Waxaan rabaa qofka soo dhoweynaya aniga ma noqonayo, wuxuu noqonayaa qofka dhaqan ahaan dadka meeshaan joogo uga mataqaanaa sinyarsan ama ugu da'da weyn ama mataqaanaa ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan halkan uga baxo oo qofka soo dhoweynayo oo xafladda brotocoolka, maadaama dadka fadhiyo ay dhaqan wada yihiin dhammaantood. Annaga waxaan nahay dhallinyaro siyaasiyiin ah oo siyaasadda ku jiro. Marka wixii siyaasada markii madaxweyne ama qof naga darajo sarreeya ayaan brotocool ahaan leenahay inaan soo dhoweyno, laakiin dhaqanku sidaasoo kaleeto ayuu u leeyahay dhowris iyo xurmuuna u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaas ku soo gabeeyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.